بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa oo ay tahay habeen Isniin, beri ay Talaada soo geliso, bisha Nofembarna ay tahay 22, sanadka 2021-ka, waxaa isugu yimi magaalada Columbus, Ohio, dalka Maraykanka, ee culummadii masaajidada ku bahowday SICO oo lix masaajida, guddoomiyihii Somali Community ee Ohio, waalidiintii iyo qaraabadii inankii dhintay ee miidiyaha aadka u galay ee laga hadlayay ilaa shalayto. Ujeeddada aanu isugu nimi waxa weeye in aanu siino warka saxa ah ee ku aadan arrinta miidiyaha aada loo qaadqaaday ee meelo badan ka dhacay. Si aan arrintaas aanu dadka miidiyaha u siino xogta dhabta ah ee jirta, aniga magacayga waxa la yidhahaa haddaan ka booday Cali Daahir Xasan, waxaana ka mid ahayd dadweynaha magaalada ku nool, khaas ahaan culammada masaajidada SICO. Waxaan rabaa inaan marka koowaad ninkii dhintay, Ilaahay u naxariistay, waxaa la oran jiray Maxamed Cabdi Xasan Bulshaale. Dhinacayga bidixda waxaa fadhiya Cabdirasaaq Xasan Bulshaale. Wuxuu wiilka u ahaa adeer ruma oo walaalkiisaa dhalay, waana nin ka warhayay arrimaha iyo say u socdaan, xaaladdu say u dhacday. Waxaan ku wareejinayaa Cabdirasaaq Bulshaale inuu in ka warbixiyo, insha Allah.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anoo wiilka adeerkiis ah, Cabdirasaaq Xasan Bulshaale, oo arinta masiibada inagu timid oo wiilka uu dhintay, anoo marka magaalada soo magaalada aan ka maqnaa, markaan magaalada soo galay baa arrintii waxaan maqlay inay arrintii la buubuuniyey oo aada loo buubuuniyey. Marka arrintaas sidii ay u dhacday iyo sidii oo hadda loo bumbuuniyey isma laha. Waxyaalo badan baan gelinay oo raggan hadda geeskayga fadhiyo o dhan, culummada iyo community leaderska iyo dad kastaba wayna garab galeen si aad iyo aad oo wanaagsan. Waa u mahadnaqaya kulligood inayna garab galeen, ayna dagaalka ay weli ay ku jiraan ilaa iyo saacadda NATO. Marka aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta oo social media lasoo geliyey oo wiilkeeni anagu markii horeba masiiba inagu dhacday, oo haddana asagiioo oo maxaaha lasoo bandhigay adduunkii, adduun weynihii oo dhan, Soomaali oo dhan, meel ay maxaa adduunka oo dhan lasoo dhigay, social media lasoo dhigay, annagoon layna ogeysiinin baa arrintaasna aad waa arrin aad murugo u leh, anaga inagu sii ziyaaday. Marka arrintaasna aad iyo aad baan uga xumaanay, anagoo reerkii Xasan maxaa Cabdi Xasan Bulshaale oo yarkii walaalkay Alla naxariista uu dhalay, oo dad aanan garanaynin ay media soo dhigeen. Aad iyo aad bay xanuun kulub bay haddana inagu soo kicisay, oo reerkii inaan markii horeba anaga samar inaan ku samirnay ahayd, laakiin haddana xanuun weyn ayna soo gaarsiisay. Marka waa laydinka warrami doonaa arrinta sida u dhacday. Nimankii goobjooga ka ahaa oo la hadlay boolista, la hadlay looyaradii, la hadlay dad kastaba la hadlay baa jooga. Annagoon ka mid ahay nimankii looyarka la hadlay. Arrintii dhacdayna waa laydinka warrami doonaa. Waxaan ku wareejinayaa Cali.
Maasha Allah, jasaak Allahu khayr, Bulshaale. Haddana waxaan ku wareejinayaa suldaankii wiilka oo la yidhaahdo Axmed Cali Siciid, Axmed Cali Jaamac Gacma Dheere, insha Allah.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, warku sidaa uu guddoomiyaha Cali uu ku furay weeye. Halkan aanu isugu nimid kuna joogno jaaliyadda Ohio, communitiga Soomaalida Ohio, guddoomiyihii, culimadii masaajidka, odayaashii, khiyaartii, intiiba ay fadhiyaan.
Aniga iyo Bulshaale marka laloo dhiibaayo aftahama aanu dadka dheerahayna loo kuma dhiibin, laakiin waxaana loo ku dhiibay maadaama aanu ehelkii inanka aanu nahay inaannu ka warbixinno sidaannu wax u ognahay, oo haddii ay wax jiraan oo sida loo sheegay ay yihiinna aanaan qarin oo aanu saxno, haddii aanay jirinna aanu saxno oo nidhaahno war waxba kama jiraan ee sidaasaa wax u socdaan. Sidana loo ku dhiibay waa sidaa. Sidaa Cabdiraxmaan Xasan Bulshaale uu sheegayna waa dhab. Maqnaashihiisa uu leeyahay waa maqnaa, yacni ma ahayn aaskii iyo waa ka maqnaayo, waa maalmihii hore oo wax dhaceen, laakiin aaskii iyo looyarkii iyo 3 maalmood oo kasii horreysay iyo intaba wuu joogay. Ee halkaa ha u qaadanina inuu maqnaa marka inanka la aasayay iyo marka laysku intaba waa joogayu. Dhammaantiina xaadir baanu ahayn. Intii ka horreysa uu isagu maqnaana annagaa joognay, ilaa communitiga, guddoomiyahada, ilaa culimada, ilaa odayaasha waa la wada raqlaynayey. Meel looyar joogo iyo meel uu dhakhtar joogo iyo meel uu waalidka tacsiyadda lagala gaadho intaba waa la tegayey, oo intaasoo dhan diyaar waa loo soconayey. Kabacdina waxaa laga howlgalay, waa laga shiray, waxaa laga shiray ilaa iyo looyarka in meydka la aaso oo lagu heshiiyey. Annagu markii hore waxaanu lamaba aasi karaba meydka isaga oo loo iyo dhinacuun u dhaca maaha, laakiin looyarkii baa yidhi hawshiisii waa dhan tahay, ha la aaso. Aasiduna sidaasay ku timid. Istikhlaafka yar baa dhacay oo laga warrami doono, culimmadu ay ka warrami doonto, saacad ama nasoo saace yacni dhexdooda oo la kala habsaamay oo lasoo qadimay meydka uunbaa intaa keenay mushkuladda iyo dhawaaqa dumarka ka baxay. Ama wixii kale waxaa laga midoobay muruq iyo maal laguna ururshay, laguna ururinayo looyarka. Awal aaska nin walba isagaa aasan jiray meydka, yacni oo xagga lacagta isagaa aasan jiray, laakiin dadku waa raaci jiray. Laakiin xagga looyarka haddeer ilaa masaajidada ilaa iyo community wax laleeyahay waa laga wada qayb galay, waa laga wada qayb galay, iyagoo aanay cidna aanay xaduurin, cidna aanay aan xaadirin bay iyagu isxukumeenay. Marka nin anba faydniye waxba hayfarin ku jira, uma uu baahna in la carqaladeeyo ama in wax laga sheego ama in yani waxaan meesha ay ka soo baxaan. Waxaanu leenahay wixii dhacay waa dhaceen, sida wuxu jireenna sida aanu ka warramayno oo annagoo ehelkiya weeye, sida culimmada iyo guddoomiyaashu ay ka warrami doonaanna waa siday iyagu wax ogyihiin. Inta aanu idiin sheegayna intaa weeye. Mar walbana waxaanu leenahay qoyskii samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, saadiqa Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr. Suldaanku aad buu u mahadsan yahay. Runtii waa arrin xanuun badan, mana aha hooyadii qura ay ku dhacday arrintani, hooyooyin badan bay ku dhacday, laakiin arrintani waa arrin communitigii kulmisay oo aada u kulmisay muruq iyo maal iyo maskaxba sida la sheegay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Horseed Nuux oo ah ninkii ay maamaduna runtii aada ula hadashay, aadna dhakhaatiirta iyo meel walba u tegey ulana hadlay. Horseed, welcome.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. أولا waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalka dhintay Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Kadib waxaan u tacsiyaynaynaa qoyska uu ka baxay, khaasatan hooyadii iyo qaar cailadii oo meesha hadda nala fadhiya, iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, gobolka Ohio. Intaa kadib, magacaygu waa Horseed Nuux. Dalladda ay ku bahoobeen ilaa lix masaajid oo masaajidda Columbus Ohio ah outreach directorkeedaan ahay, ama mas-uulka dhanka xidhiidhka arrimaha bulshada iyo hay-adaha. Waxaan rabaa marka inaan marka hore idhaahdo, tallaabo walba oon sheegi doono oon qaadnay ma ahayn mid keligay aan iska qaadaya. Waxay ahayd mid wadatashi iyo talada culimada iyo ducaadda iyo guddoomiyuhuna la fadhiyo aan ka wada tashanaynay oo si wada jir ah loo qaadayay ahayd. Bishan hadda aan ku jirno saddexdeedii baaniga waxay la soo xidhiidhay hooyada wiilka dhashay oo Ayaan la yidhaa. Ayaan aqoon hore umaanan lahayn, laakiin iyadu dee masaajidaan joognay oo inay ii taqaana ii sheegtay. Waxayna ii sheegtay wiilkeedii in la la'yahay. Waxaan weydiiyey imise jir buu ahaa, waxay igu tiri 92dii buu dhashay. Waxay kaloo hooyadu ii sheegtay walaalku marxuumku in maskax ahaan uu ahaa qof xanuunsan. Waan la raadiyey, Maalinkii ku xigtay 4ta bisha ahayd bay igu soo celisay taleefanka, waxayna i dhegaysiisay cod uu u duubay isbitaalka la yidhaahdo Doctors Hospital. Fariintaasuna waxay ahayd: "Waxaan raadinaynaa hooyada dhashay Maxamed Xasan ee nagu soo celi." Anigaa ku celiya taleefankii oo iyadaa igu xidhay, uga turjumayey. "Waadna soo wacdeen," baan idhi, "wiilkana waan la'nahay." Waxay igu yidhaahdeen: "Ma hayno record ciddida la soo xidhiidhay. Departmentyo fara badan iyo qaybo fara badan baan leenahay, waan raadinaynaa," bay yidhaahdeen. "Meel laakiin laydaga soo wacay ma garanayno." Waa isbitaalka Doctors Hospital. Raadintii baan sii wadnay muddo. Marka aan ku qiyaasahayo 8 cisho kadib bay hooyadu habeen isoo wacday iyada oo ooyeysa, waxayna ii sheegtay in laba officer ay guriga ugu yimaadeen una sheegeen wiilkeedu inuu ku jiro coroner's officeka ama meesha meydka la dhigo. Hooyada markaa waxaan ka codsaday inay isiiso adreeskeeda. Habeenkii baan guriga ugu tegay, waan samirsiiyey. Kadibna waxaan ku idhi: "Nambarka ay ku siiyeen askartii kuu timid ee wiilkaaga kuusoo sheegtay isii." Markay siisay, iyadoo ila joogta anaa wacay. Waxaan ku idhi: "Meydkan ma idinka ahaya?" Waxay yidhahdeen: "Haa." "Goormaa la idii keenay?" baan idhi. Waxay yidhahdeen: 4ta bisha. Waxaan ku idhi: "Ilaa intaa maxaad u haysateen?" Waxay yidhaahdeen: "Walaalku ma uunan wadan wax ID ah ama aqoonsi ah, sidaa darteed waxaan ku raadinaynay finger print yaanu ku raadinaynay iyo DNA." Waxaan ku idhi: "Miyaa la dilay?" Waxay yidhaahdeen: "Maya." Waxaan weydiiyey nabara inay ka muuqdaan wejigiisa. Waxay yidhahdeen: "Maya." Waxaan ku idhi: "Markaa miyaa la sumeeyey?" "Ma ogaan karnay," dhaheen, oo toxicology iyo baadhid waa in la sameeyo, 6 sitimaan bayna qaadanaysaa. Su-aasha kale weydiiyey waxay ahayd: "Autopsy miyaad ku samayseen?" Waxay yidhaahdeen: "Haa." Waxaan idhi: "Maxaad ugu samayseen?" Waxay dhaheen: "Ma uusan haysan ID, duruuftaa nagu qasbaysa inaan ku samayno oon DNA ku raadino." Hooyadu markaa way ila joogtay, waana i garab fadhiday. Subaxii aniga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Columbus Ohio, Xasan Cumar, oo dib ka hadli doona, yaa waxaan u tagnay xafiiska ee CAIR, hay-adda muslimiinta u dooda. Waxaanan la socodsiinay arrintii. CAIR waxay tiri: "Waxaanu weydiisanaynaa coroner's officeka, meesha meydka la dhigo, inayna siiyaan datada inta qof ee Soomaaliya ee meesha hadda ka hor la keenay iyo sababta autopsy lagu sameeyey haddiiba lagu sameeyey." Investigationkaas waa socdaa, guddoomiyahana sheegi doona. Kadib shir bay ka qaadatay dalladda SICO, waxaana la isku afgartay in maaragtay isbitaalkii lala kulmo. Aniga iyo guddoomiyaha iyo gabadh walaasheenoo dhakhtaradoo Zamzam la yidhaah baa waxaan la yeelanay kulan madaxweynaha u sarreeya Doctors Hospital iyo outreach directorka Doctors Hospital iyo xoghaynta Doctors Hospital. Saddexdooda yaan kulan video ah la gallay. Waxaan u sheegnay marka dhibkana qabsaday. Waxay yidhaahdeen maalinka Jimcaha yaa waxaa laidigu soo celin doonaa jawaab. Si fiicanna way noo qaabileen. Intaa kadib waxaan la kulannay nin la yidhaahdo Tony oo ah chaplainka u qaabilsan arrimaha immigrantka. Tony wuxuu ii sheegay in wiilka meydkiisa la helay bishu markay 3 ahayd, saacadduna ahayd 7:30 fiidnimo, waxaana laga helay Wedgwood. Wuxuuna ii sheegay guri afar dabaqa jaranjar ku taal hoostiisa in meydka laga helay, kadibna nin madow ah uu ugu yeeray dhakhtar. Intaa waxaa ku xigay in marka aan isku soo noqonnay dalladii SICO iyo jaaliyadda maaragtay madaxdeedii, la iskuna afgartay reerka in loo raadiyo lawyer. Lawyerkiina waa loo helay oo guddoomiyaha ka hadli doona. Intaas weeye aniga marka doorka aan rabay inaan ka sheego. Lawyerka wixii lagu wada hadlay waxaa ka hadli doona guddoomiyaha. Shirkii masaajidka ka dhacay iyo reerka iyo qaabkiina waxaa nala jooga imaamka Masjid Ibnu Taymiya, Sheekh Cabdiweli, oo ka hadli doona. Waxaana inoo soo gunaanadi doona guddoomiyaha SICO, walaalkan Sheekh Muuse. Jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay inankaas ha u naxariisto, reerkii iyo hooyadii uu ka tegayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye. Waxa weeyaan runtii dee hadalku lama yidhaahdo iska dheh. Waxa weeyaan saldhig buu lahaa, saldhiggiisina waa la sheegay, qaraabadii waa hadashay, Horseed oo hormood u ah arrinkan wuu hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo sababta waxa weeyaan iguna kalifaysa. Waxaan daawaday video baan xala daawaday muujinayay in Aysan jirinin haba yaraatee wax tallaaba oo ay qaadeen dadka mas-uuliyiinta, hadday yihiin culimada, hadday yihiin jaaliyadda iyo dadka kale oo Soomaalida ah oo runtii waxgalka bulshada oo inaysan ka qayb qaadan hawshan. Taas baa marka nagu dhalisay inaan isu nimaadno. Sababta waxa weeyaan, aniga waxaan ila soo xiriiray hooyada bisha markay ahayd 12-kii, waxayna i tiri wiilkaygii baa la dilay, keliyihii lagala baxay, calooshii lagala baxay. Dabadeedna waxaan wada hadalnay, ku noqon mahaye, walaalka Horseed baan wada hadalnay. Hooyadii markaan u tegey oo wax walba ay ii sheegtayna, tallaabadan qaadnay waxay ahayd sidii lawyer inaanu helno. Finally waxaanu helnay nin lawyer ah. Ninkii lawyerka wuxuu noo sheegay in waxaan ka codsanay inuu second autopsy nalagu sameeyo. Autopsy waxa weeye in dib dambe loo fiiriyo baan ka codsanay. Wuxuu yidhi autopsygu waa qaali. Aabbahay buu xataa igu yidhi baa hadda ka hor aan ku sameeyey oo 7,000, 10,000 meelahaas weeyaan. Waxaan ku yidhi community dhan baanu nahay, 10,000 macno ma lahan, sidaa daraaddeed go ahead oo noo samee. Wuu nala ballamay, subxii baa loo tegey. Markaan u tagnay waxaan idhi second autopsygii noo sameeya. Wuxuu la hadlay xafiiska dowladda u qaabilsan dadka dhinta oo leh coroner office la hadlay. Coronerku waxay yidhahdeen autopsy baa lagu sameeyey, wax kaliya oo ka maqan iyo wax mushkila oo qabana lama arko, sidaa daraaddeed is unnecessary ama khasab ma ahan in lagu sameeyo autopsy kaleeto. Taas waxay keentay in ay kulanno culimmadii iyo waxgaradkii bulshada. Isla markaasna lawyerku wuxuu noo sheegay in aysan xaqu lahayn in ay qalaan haddii aysan ka helinin waalidka ogolaansho. Marka iyadoon waalidka ogolaansho laga helinin, aan la ogeyn ayaana la qalad. Intaas baa waxay noo ahayd qiil. Waxaa kaleeto qiil noo ahaa, ama qiil waxaan uga dan leeyahay marmarsiiyo ama aanu ku geli karraa hawsha, waxay ahayd markii ay noo sheegeen in isbitaalku soo wacay hooyada 3dii bisha oo uu guriga soo wacay, ma uusan dhihinin wiilkaagii baa meeshan ku jira, mana uusan dhihinin wax kale ma reebin. Wuxuu yidhi hooyada oo Ayaan la yidhaahda aan rabaa inaan la hadlo, waxaana ka soo wacayaa isbitaal kale, Doctors West. Kadib dadaal aad u badan baanu samaynay, waa la kulmay, lacag baa laysku qoray, lacagtii baanu la raise gareeyey. Intaa waxaa soo raacda mushkiladda weyn waxay ka dhacday marka waxa weeyaan dadaal lala haray lama arko. Odayaashii Soomaaliyeed oo adeerka wiilasha u ahayd u ahaa halkan baan ka qaaday, gaarigaan ku qaaday, waxaan u geeyey faamiliga si ay faamiligaas aan la xiriiriyo. Mar labaad maalin kaleaan u qaaday, maalin walba waanu wada shaqaynaynay. Marka dadaalka aanu samaynaynay wuxuu ahaa mid aanu qofna wax uga rabnay ma ahayn. Wuxuu ahaa laba arrimood. Number one, mas-uuliyad baana saaran oo wixii bulshada aan u qaban karna inaan u qabanno. Midda labaad waxay ahayd Ilaahay dartii inaan u qabanno, oo ay tahay Ilaahay dartiis, waayo wiilkan wiilkaagiibuu noqon karaa ama kaygu noqon karaa ama ku kastoo Soomaaliyeed buu noqon karaa. Sidaa daraaddeed inaan dadaal muujino. Dhibka marka dhacay wuxuu ahaa oo problemka yimid oo dadka Soomaalida u baahan yahay inuu ogaado, dadka waxaa la aasaa badanaa waddankan aan ku noolahay ama Maraykanka ama Ohio, meel walbaba, ama duhurkaa la aasaa oo lagu ballamaa ama casarkaa la aasaa oo lagu ballamaa. Hase yeeshee wiilkii waxaa la yidhi wuxuu qabaa corona, masaajid lama geyn karo, waxaa la geynaya qabriga dirito loo geynaya. Qabrigiiba marka waxaa la geeyey 2:30 baa la geeyey. Masaajidkana waxaa lagu tukadaa 3:15 baa lagu tukadaa. Islaamihii waxay raaceen meydkii bay raaceen marka oo ay eeri raaceen, iyagii aan luuqadii aqoonin iyo ninkii joogay qabriga qodihii meesha joogay, ninkii qabriga qadi jiray iyo maxaa la dhihi jiray waalidk islaamihii baa markaa isku murgocday oo dhibaato badan dhex martay. Way ii yeedhaan aniga hadda la hadlaya, meeshaan ugu tegey, waxaan u tegey 2:45 baan u tegey, annagoo sideed qof oo Soomaaliya u tagnay. Waxaan ku nidhi masaajidkii baa wali lagu maqan yahay, 3:15 baa la tukadaa, waa la imaanayaa, cagta noo dhiga. Sidaa daraaddeed waxaan samaynay dadaal aad u fara badan. Marka social mediana wuxuu noqday runtii hadda hub inta lala boodo dadka lagu gowracayuuba noqdayba. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa in aan go'aansanay inaannu dhaqaalo bixinno. Waxaa iga dambayn doona imaamka, iga dambayn doona masaajidka Ibnu Taamiya. Marka dadaal badan baanu samaynay, waxaan la harnayna ma jirto. Ilaa maalintii ma annaan shaqaynin ilaa maanta. Xaqna uma lihin in la yidhahdo waxba lama qabanin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la isqanciyo. Waxaana rabaa dadka Soomaliyeed inaan u sheego, waxaan maalin dhaweyta kulannay nin Soomaaliya macallin ka ahaan jiray, kuwa Mennonite la dhihi jiro, missionha Soomaaliya joogi jiray.
Marka wuxuu yidhi niman geel la joogtaan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb dhexdoodaan la kulannay, niman geel jira ah. Waan la hadalnay, markaas waxayna yidhahdeen buu yidhi waa basaasiin, afar geel ahay wateen buu yidhi. Oo marka Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay runtii inay waxay doonto ay sheegto. Marka waxaan leeyahay anugu Allah u naxariisto, wixii dadaal ahaana lamaanaan harin insha Allah, waana sii wadaynaa dadaalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio, oo ka warbixinayay arrimihii inankii runtii social mediaha aad ku aragteen. Waxaan hadda u gudbinayaa imaamka Masjid Ibnu Taymiya oo ka hadla meesha ay ka dhacday, sidii uu sheegay guddoomiyuhu, sida khaladku u dhacay xilliga aaska.
Bismi illah, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wiilkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii Alla uu siiyo, qabrigiisana Ilaahay u nuuriyo, dhammaan muslimiinta dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janno uu ka waraabiyo. Sidoo kale dadka ehelka ah oo wiilka uu ka baxay oo wiilkeenna ah in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu kabo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo. Intaas kadib, runtii hadalka wax badan waa la yidhi, qaybana inay dambeeyaan baa la arkaa. Waxaan rabaa keliya anugu hal qeyb inaan ka hadlo oo ah qeybta salaadii iyo sida ay ku dhacday, meesha khaladku ka yimid. Masaajidka sida horeyba loo sheegay, salaada casarka 3:15, 3:15 ayaan salaada galnaa. Salaada intaan la gelin oo wax yar ka dhiman tahay buu Bulshaale isoo wacay, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Bulshaale. Wuxuu ii sheegay marka meydkii in lasoo hormariyey oo hadda uu qubuurta yaallo. Marka maxaan samaynaa? Waxaan ku yidhi hadda salaaddii baa taagan, intaan tukanno ayaan baxaynaa. Wuxuu kaloo ii sheegay ninka carabka ah oo qubuurta qodahaya inuu xoogaa degdegsan yahay oo uu inuu macnaha waxaweyaan dhaqso la dhaqsado uu rabo. Laakiin waxaan isku qancinay markii inaan dhaqso ka gaarno oo salaadaba haddii ay 3:15 ay tahay oo waqtigu taagnaa, intaan tukanno aan baxno. Sidii baan samaynay ficlan. Masaajidka ayaan ka iclaaminay oo dadkii jamaacadaha oo joogay oo haddaba rag odayaalo badan ay ka joogaan, Sheekh Saalax baa ka mida, adeer Gacmo Dheeraa ka mida. Markaan tukanay waan iclaaminay in qubuurta wiilkii la geeyey, aan kusoo tukanno. Waan soo baxnay, jamaaco fiican baan kusoo baxnay. Wiilkana qubuurta in la geeyo sababtaas la sheegay bay ahayd oo xanuunkii koroonaha lagu sheegay ayaan u tixgelinay, maxaa yeelay waraaqda isbitaalka kasoo baxaysa unbaa haddii lagu tacaamulahaya, waana sidii ahaan jirta hadda xanuunkaas bandemigaas intuu jiray oo dhan sidaasay ahayd oo wax hadda ruul cusuba ma ahayn. Sidii baan kusoo baxnay. Markaa nimid waxaan u nimid marka gudoomiye Xasan iyo rag kaloo yaroo kooban oo jooga iyo wiilkii oo meeshii qabriga qarkiisa yaalla oo intay ku tukadeen intoodii naga soo horreysay. Ninka carabkaaba aada macnaha u dadejinahaye, laakiin weli aan la xabaalin ay leeyihiin jamaacadii baa soo gelaysay usug. Sidii baan wiilkii mar labaad ugu tukanay anagoo jamaaco badan ah, aaskuna uu ku dhacay. Waqtiga wax la duubay oo gabdhuhu ay macnaha waxa weeyaan meesha tageen waa waqtigaa hore oo wiilku soo hormaray, lasoo hormariyey oo macnaha waxa weeyaan salaada casar ka hor la keenay oo intaanaan meeshaba imaan ah ayay arrintu dhacday. Marka horta sidaasay wax u dhaceen. Runtiina nasiib darrada hadda jirta waxa weeyaan haddii wixii social media oo waxa weeyaan cidna aynan xukumin baa meesha jiro, ninba si uu fasirahayaa oo sawirkii markuu meesha galay wax habboon ma ahayn in la geliyo sidaan isleeyahay. Hadduu galayna waxaa dhacday cid walba inay dhan u qaado oo waxa weeyaan masaajidii laga dhigay inayna arrintii danayn oo wiilkii salaad la-aan u dhacay, dadkii communitiga ahaa inuusan danayn uuna ka warqabin. Intaasoo lasoo sheego dadaalah ayaana arrinta ka horreysay keliya. Marka walaalayaal, muhiimadda waxaa weeyaan haddaan isugu nimid dad muslimiin aha nahay, xuquuqda iyo waajibaadkana saaran oo diiniga ah oo aan aaminsannahayna haddii waxaa ka mid ah meydkeenna inaan asturanno oon ku tukanno oo aan dhaqanno oo aan hagaajisanno. Intii dadaalka ahaydna runtii waa la sameeyey. Midda dambe oo ah wiilkaas iyo sidii xaalkiisu u dhacay iyo macnaha waxa weeyaan wixii xaq oo aan raadsan karnana waa midda loo taagan yahay oo looyarka loo qabtay.
In markaan sidaa ku caloolfiyoobaano oo aan isu kaashanno oo arrinta miidiyaha iyo buunbuuninta kale iyo laga daayo, waxba noo soo kordhin mayso. Keliya waxaa kasoo kordhi kara uun inaan dadaalkii iyo wixii socday aan macnaha waxa weyaan meeshii aan hoos u dhigno ama aan xaqirno ama aan u muujino inaysan jirin, taasoo communitygeena laftiisa dhib ku ah iyo culays. Marka intaasaan anugu dhihi lahaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdiweli. Waxaa jooga imaamo masaajida badan, imaamkii Masjid Maas, imaamkii Masjid Abubakar, imaamkii Masjid Huda, Masjid Abu Hureyra. Sababtaan imaamka Masjid Ibnu Taymiya ugu dhiibay waxaa weeye waa masaajidkii la qorsheynayey qofka la keenayo nooradka in lagu tukado, marka isaguna saas uga warbixiyey. Dallada Siko oo ay ku midaysan yihiin lixda masaajid aan hadda magacaabay, waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha dallada Siko oo runtii ahaa ninkii abaabulayey, isu yeedhayey, arrintan ka tala bixinayay markasta oo ay taagan tahay, habeenii maalin aan seexanayn. Ninkaas wadaad Sheekh Muuse baan u dhiibaya insha Allah. Fadila Sheekh Muuse.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeenaas dhallinyarada ah iyo dhallinyaradeenii dhammaan iyo amwaadeenna idil Allah u naxariisto, Allahna xifdiyo meel kastoon joognaba. Hadalku waa lasoo gabagabeeyey. Howsha inteeda badan khayr Allaha siiyo waxaa qabtay walaalkeen Horseed iyo eheladii walaalkeen Xasan guddoomiyaha. Anigu xiriir unbaan sameynaya iyo isku xir mooye, dadaalkayga wuu koobnaa, laakiin dhanka naga khuseeyay waxay ahayd in aanan la kala socsocon ee communitiga iyo masaajiddu ay hal waji yeeshaan oo qadyadan aanan looga aamusin meesha ee aan dhowr dhinac u kala qaadno. Wiilka haddii uu u baahan yahay xuquuqdiisa in loo doodo, in annagu ka masaajid ahaan iyo community ahaan aan dusha saaranno. Duugtana eheladii baana yidhi annagaa iskaga filan. Sii kana ciddii aan xataa ehel lahayn ayaga ayaa duugta, sida dadka muslimiinta ehelkooda aynan ahayn oo kale oo soo muslimay, siika ayaa xilkeeda qaadato. Laakiin alxamdulilah, adeer baa nala joogay, wuxuu yidhi annaga ayaa meydkeena duuganayno, dhanka kale aan ka hadalno. Dhankii dhaqaalaha annagu siiko diyaar baan u nahay, wixii nagu soo aadana waa sheegnay, wixii bulshada looga baahan yahayna iyo masaajidana diyaar baanu u nahay. Xaqan habeenkii dhoweydna waan ka hadalnay, miitin dheer baan qaadanay inaynan kiiskan insha Allahu tacaala dib noogu soo laaban noocan oo kale ah. Bulshadu culummadeeda iyo communitygaba ay xiriir la sameeyaan looyrada waaweyn oon kiiskan dhinac iska saarno. Waxaa kaloo isku waafaqnay in aanan intaa lagu joojine wiilka xaqiisa lasoo dhiciyo. Wax badan baa dhacay oo khaladaad ah, in khaladaadkii la saxo ayaan isku waafaqnay. Ilahayna khayrka hana waafajiya insha Allahu tacaala. Wixii nalooga baahan yahayna waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayran.
Habeenkii biliisku markay nagu garaacaan baan idhahnay, waa ayo biliis? Markaasaan, "Maxamed baad ii wadaa?" "Sorry," buu igu yiri. Marka "Sorry" markuu igu yiri, aan kuri, "What means sorry?" Dr Westi baa haysto inankayga isoo wacay oo qashay. "Sorry, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Nambarkanaan hayaa inankaagii, waxaa isoo wacay Franklin County, waxay yidhaaheen inanka la raadinayo adreeskaa taga, waxaad ku tiraan talaagada ku jira." Dee qaracan qaracan qaracan, anigu horaan u jabay, qalbigaygu jabay. Horseed wuxuu yidhi, "Hoo eedo, waad garatay ma? Sidaad u garatay? Annagaa khaldanaa, waad garatay inankaaga in la dila." Waan gartaan ku yidhi. 8 sanuu dhakhtarkaa tegayay, uu jidka laga qaadayay oo guriga laga qaadayay. Maanta isagoo ladnaaday oo Ilaahay mahadiisa intee leekaaday bay arkeen. Ani marmar maskaxdeeda waxaan ku majeelka iyagaa contract lahaa. Marka hadalhaan ma buuxshee, waa mahadsantin intii dadaalaysana. Talabaadna waxaan ka xumaaday inanka meedkiisii oo aanu halkaa joognay oo raggii naga raageen. Marka dhib male, la-aasi haddana Ilaahay mahadiisa, Ilaahay ha ka jasaaysiiya iyagana. Laakiin ragga Soomaaliyeed waa inay dadaalaan oo marka dumarka wuxu sheegaan ay markiiba ka kacaan oo rumaystaan. Dumarka dhayal uma hadlayaan, beer wax dhalay weeye. Ani mar hore qalbigu i jabay.
Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, inankaygi ma noola. Qof kasta xaafadda saasay igu yidhahan. Qof maxaa yaanay ku tusay? Qalbigaa ii sheegay markay igu yidhahaan, "No Maxamed here one year ago, one year ago" baa qalbigaa ii jabisay. Haddana wixii qaban kartaan qabta. Waa ku mahadsan yihiin dadkii lacagta ururiya lawyer ka qabtay, laakiin dadaal weyn baan rabaa in loo sameeyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin 30 inan baa dhintay baana lagu yidhi maanti dhaweed markaanu hadallo. 30-kaa inan waxa waa loo diiday masjidka oo waxaa la yidhi xanuunkii bay qabaan oo waa qaynuun dowladdu soo rogtay. How come? Why? Leesh, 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 leesh inanka Soomaaliga ee dhintay ee xabadda ku dhacday isagoo organkii lagala baxay masjidka haddii la keenaan culimada maydhisaa u sheegayn? Hadda waxaan idiin hayaa oo maanta idiin hayaa, been idiin sheegi maaye, inanka maalintuu walaalkii wax ka maydhay ee arkay in halbowle walba la gooyey, naxdintii uu naxday madaxa burada ka soo booday. Yaan maanta haya oo jooga Columbus oo Northside jooga. Laakiin markaanu annagoo dumaroo 1 milyana isu nimiye nidhi ha naloo baadha inanka oo ha la ogaado goormuu dhintay, suu u dhintay, yaa dilay, dhakhtarkee la geeyey, ambalaastee qaaday, booliiskee yimi, aanu ogaano. Markaanu nidhi saa uula itafiqdeen oo idinku keligii qaraar u qaadateen inaad tidhaahaan inankii mayd buu ku jiraa, tallaagad buu ku jiraa, tallaagaduna waa samhariira, ha layska aaso, lawyerkaa yidhi. How comes? Saanu annagu inankayga ugaga samraynaa sidaa calooshii baa lagala baxay. Anaa duubay, proudna ku inaan duubay. Inta soo socotana digniin bay u tahay ee dhiman doonta. Culimo idinkoo ah weligayna shiikh berigaa hore inan ku xidhnaa iyo maanta mooyaane, ninka garhkaa iyo khamiiskaale waxaan uga xishoodaa sida Ilaahay intaan ka xishoodo in yar baan hoos uga dhiga. Culimada waan ixtiraama, laakiin kuma ixtiraamayo xaqa dumarka iyo xaqa caruurta iyo xaqa single motherkoo maqan. Masjidada aad dhex fadhidaan annagaa lacagta bixina, dumar baa bixiya, hooyaa jeebkeeda iyo jeegeeda keenta. Markay keento haddii la yaha meydkaagu karoonu qabaayana halkaa hala geeyo, xitaa gaadhigii meydka ma saarayn, Uber buu saaraa, Uber buu saaraa. Gaalka meydkiisa gaadhigii lagu qaadi jiray baa inankeenii lagala qoofay.
Hooyooyinku xaq bay leeyihiin inay xanaaqaan. Dad badan bayna hawsha ku dhacday, laakiin haddana in la isfahmo aad bay u fiicanta. Qofku wuxuusan aqoonna waa u cadow. Annagu laftayadu markii habeenkii hore aanu isu imanaynay, aanu isu wada nimi, cirkaasaan wada marayn oo keliyaa lagala baxay baanu lahayn, beerkaa lagala baxay. Markaanu dhakhaatiirtii iyo dadkii la hadalnay, annagii baa juhaalo noqonayba. Waxaana lagu yiri, goorma horta qofka wax lagala bixi karaa? Maxay u baahan tahay qofka in xubin lagala baxo? Soo ma garan? Yaase kala baxa? Ma dhakhtar baa kala baxa mise Life Ohio baa kala baxa? Muxuu u baahan yahay qofkaas? How long buu meyd ahaan karaa qofku in lagala baxay? Markii su-aalihii nala hordhigay oo laga jawaabay, waxaanu istusnay runtii inayan jirin wax lagala baxay. Lawyerkiina markii uu la hadlay ninkii sameynaya autopsyga, wuxuu caddeeyey inaysan waxba kala bixin. Marka innaga haddaynu communityga nahay ayna wixii kole markaa garasho u lahayn, waxaa fiican in la invite gareeyo dhakhaatiir Soomaali ah iyo nurse Soomaali ah oo ay dadkii bal kala hadlaan sida dadka wax loogala baxo. Qof kastoo communityga ka mid ah wax ku dhacaan, xitaa haddii xabad lagu dilo, waa la qalaa. 10 baanu dhaqnaa oo masaajidkaan ku aragnaa. Waa jira waalidiin diiday. Nin baan garanaya waalid oo diiday wiilkiisa in la qalo oo yidhahaan maxkamadda tag, ka soo qaado waraaq. Qof kastoo la qalaana ma aha in wax lagala baxay. Qofku hadduuna ku qorin waraaqdiisa, ID-giisa hadduuna ku qorin inuu donor yahay, inta badan waxba kalama baxaan. Runtii markii aanu la hadalnay dhakhaatiirtii iyo weygii ay noo sharaxeenna oo qofku uu ogaado, ilaan wixii haddaadan aqoon, anu ma aqaani, dhakhtar maihi, kamana shaqayn, waxaana ma aqaani, laakiin marka dhakhtarku ii sharaxo, qofka dhakhtarka oo ama Soomaaliga ama caddaanka uu ii sharaxo sida wax looga saaro qofka, Iyo xaaladda wiilku soo maray waad garanaysaa inaan waxba lagala bixin. Soomaaliduna maanta dadku Soomaalida waxaynu dhaqan leenahay waxaynu haysano inaynu dubino, laakiin wax la dhisaa way adagtahay. Wax walba waa soo dubinay, waddankii o dhan baan soo dubinay. Community wataa Xasan Dheeraa dhex taagan waa looga wada tegey, sidii maalinba lagu caayo lagu qaylinayay. Masaajidadii baa inoo hadhay, masaajidada iyaynan iska maagin. Qof walba meesha taa huran. Haddaa dhimatay waa meesha lagu keenayo, haddaa xanuunsatid waa meesha lagu keenayo, haddaa wareertid waa meesha lagu keenayo, haddaa baahan tahay waa meesha lagu keenayo. Masaajidada hilibka qaar baa suna oo aan la cunin. Masaajidada iyo culummada inta la ixtiraami karo ha la ixtiraamo. Wax sheegiddu waa gooni in wax loo sheego, laakiin ixtiraamka inaan laga tegin aynu ixtiraamno. Hooyaduna qalbi jileeca, naxariista, welwelka intaba way dheer tahay ragga. Oo wax meel aan ninku waxba ka arkin bay hooyada wax ka aragtaa. Khayr ha idin siiyo. Arrinta kole duubitaanka iyo hadda ka hadli mayno, waxa dhacay bay noqotay, laakiin inaynu isku ixtiraamno, qolo waliba waxay hayso in lagu ixtiraamo aad bay muhiim u tahay. Hal daqiiqaan waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdiweli, insha Allahu raxmaan.
Bismillaah, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Runtii wax badan ku dara ma lahan. Hadalkana waa la yidhi. Hooyooyinkana danqashada iyo kulaylka kolley waxaa ka keenahaya runtii saan filahayo inay hooyooyin yihiin oo naxariis iyo danqasho ayna dheer yihiin marar badan. Hawshana intii ay soo martay iyo dadaalka, ama dhanka hooyooyinka ha noqoto, ama dhanka waali ha noqoto odayaasha, ama dhanka masaajidda ha noqotee, waa laga soo sheekeeyey. Gabdhuhuna waa naga soo daahayana, waxaan filahayaa inay qayb dhan ay dhaaftay. Muhiimadda hadda kelimada keliya aan leeyahay marka waxaa weeyaan, qofna gooni waxba uma noqon karo. Hooyooyinka keliyana gooni waxma istaagi karaan, uma qaban karaan. Masaajiduna communitiga iyo dadkaas iyo hooyooyin iyo macnaha waxa weyaan rag iyo dumar bay ku tiirsan tahay. Communitiga ninka maamulahayana dadkaas u baahan yahay shacabkiisa ah, qof walbana qofkaa kaluu wax ku yahay. Inaan marka taas aan laga boodin oo caatifada iyo waxa weeyaan xanaaqa iyo dareen markaas yimid keliya uunana dhaafin baa loo baahan yahay. Muhiimadda ugu weyn oo hadda ay tahay inaan ka shaqaynana ay tahay adeega ummadeenna inaan ka wada shaqayno, sixitaan hadday noqotona weyn loo maro oo lagu saxo inaan yeelano. Ruuxa muuminkaana waxa wuu naseexeeyaa oo naseexu wax ku gudbiyaa. Naseexada wixii garab marana waxay noqonaysaa wax dumin iyo wax kharibid. Marka naseexadaan ku dadaalno dhan walba, aan iscaawino, aan iskaashanno. Wiilkii naga dhinta noo soo noolaan mahayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan aanu si wada jir ah aan wax u wada qabsanno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuuminu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Ruuxa muuminka ruuxa kale oo walaalkiisa dhismaha sida isugu tiirsan yahay oo macnaha isu adkaynhayu u yahay, qaarba qaarka kaluu xoojinhaya. Haddaana taa helin, mid dhintayna waxuma qaban karno, mid noolna ma difaaci karno. Marka intaas aan adkayno, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Eedda iyo canaanta iyo waxaasoo dhan waa laysku leeyahay, laakiin waa inay kulligeed ay u shaqayso in wax lagu dhiso. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.